والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسون درسigii afaraadu min duruusi sharxi kitaab Xisn Almuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Mayban inka dambeeyey dikrigii ka saabsanayay markii lanka muslimka ah use weysaado use ka faaruqo, addikru bacda alfaraaqi min alwudu, addikru cinda alkhuruuji min almanzil, addikru ducaada iyo dikriga la akhriyaay cinda alkhuruuji min almanzil, markii guriga laha ku baho, lanka markii xaafadiisaas ha ku baho ducaada iyo dikrigiisa akhriyo. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azila aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Ma eray lanka: bismi illaah, Ilaahay magaajayaha ku bahe, tawakaltu cala Allah, Ilaahaya tala saaradi, walaa xawla, xiilo manin sugnaana, walaa quwata, awoodna manin sugnaana, ilaa billaahi, Ilaahay inuuna kaalmaysana maahina. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Bismi illaah, Ilaahay magaajaya ha ku bahe, tawakaltu cala Allah, Ilaahaya tala saaradi, walaa xawla, xiilo manin sugnaana, walaa quwata, awoodna manin sugnaana, ilaa billaah, Ilaahay inay kaalmaysana maahayne. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray lankii markii gurujay ha ku bahaw oo USA ducaadu USA akhri bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah, yuqaalu lahu kufiita wa wuqiita wa hudiita. Mayba la eray: kufiita, walka kaafi, wa wuqiita, walka ilaali, wa hudiita, waana walka hanuuniya la ere. Watanaxaa canhu shaydaanu, shaydaankana ka dheerade. Fayaquulu lishaydaanin aakhara, shaydaan kale may baan eray: kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya? Sida tawaranka helaas lan oo la hanuuniyey, la kaafiyey oo la ilaaliy, se tawaranka helaas? Yacni lanka markiusa habahaw hoob usa dikrigun ama ducaadun USA akhri oo binaanka markiusa hambahaw, mayba naqday lan Ilaahay hersija ilaalidiis ka jarya naqde. May kale ka daraase ducaadun kale: allaahumma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Allaahuma, Ilaahayow, inii acuudu bika, Ilaahow adikow magan gale, an adila, ini ana dhumo, aw udalla, ama ini la i dhumi, aw azilla, ini ana sibqodo oona taytayoodo oo ana gefa, aw uzalla, ama ini la i sibqiyo oo lankale i gefi, aw adlima, ini ana dulmo suubi, aw udlama, ama ini ana la i dulmi, aw ajhala, ini ana jaahilnimo isaqajaangnimo ana suubi, aw yujhala calaya, ama ini la ii suubi, ya Ilaahu koo magan gala weer. Hoob markun lanka markiusa habahaw ducaadun USA hakubaha, may bahaaday tii koowaadna USA haku bilaabo: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah, allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. May bahaaday lanka markun lankii usu oo habahawna Ilaahay xasuusan subxaanahu watacaala, tabartiis ogsan oo Ilaahay taladan dhiibidi ahaade, waana may bahaaday lan la ilaali ahaade. Xadiidka koowaad: bismi illaahi tawakaltu cala Allahi, walaa xawla walaa quwata ila billah. Alimaam Abu Daawuud iyo Tirmidi ha saareen.
Min xadiidi Anas bin Malik radia allahu canhu. Xadiidka lamaadna, allahuma inii acuudu bika an adila ila aakhirihi, akhrajahu asxaabu sunan yaha saareen, oo usuun min xadiidi Umi Salama radia allahu tacaala canha, Hind bint Abi Umaya. Addikru cinda dukhuuli lmanzil, ducaado oo la akhriyo markii lanka uso gurujay galahay, idaha kubati oo uu ka hooyidahayta idda markii ada galla fadaasa may akhriyaase: bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa cala Allaahi rabbina tawakalna. Oo qeyb yar haddii USA ka daralanka, allahuma inii as'aluka khayra almawlaji wa khayra almakhraj, bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa cala Allaahi rabbina tawakalna. Ilaahay ow mayba ku weydiisadey meelo gala, meelanka fayla ama meelaha kubaha meelanka khayr badan. Bismi illaahi walajnaa, Ilaahay magaajiya ka galaana gurugun, wa bismi illaahi kharajnaa, Ilaahay magaajiya ha ku bahaana, wa cala Allaahi rabbina tawakalna, Allah oo rabbagaana ee ayaa taladan dhiibin iyo tala saarani. Uma liyusallim calaa ahlihi, kadib markii use gala ehelje iyo dadka rooga ha salaamoy oo salaamta islaamka ka salaamay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xadiidkaas alimaam Abu Daawuud iyo keyrkiiha wariyeen, sanadjay hoogaha inqitaac yaryaa ka jara, bacdu ahlilcilmina taxsiiniyeen, qaaryoona tasxiixiyeen. Langle eraw Shureex Ibnu Cubayd yaa ka wariyahay saxaabiga xadiidka Abu Malik Alashcari. Markan usuun waliba waa ka dheegowkuusa ka dheega hoogaha war ka jara. Markii lankuusaxama gurujee galow ducaada siya ka ducaysade. Ducaau dhahaabi ila almasjid, ducaado oo markii masaajidka la hambahow lankuusa ku ducaysado: allahuma jcal fii qalbii nuuran wa fii lisaanii nuuran wa fii samcii nuura wa fii basarii nuura wa min fawqii nuura wa min taxtii nuura wa can yamiinii nuuran wa can shimaalii nuura wa min amaamii nuura wa min khalfii nuura wajcal fii nafsii nuura waacdim lii nuura wacadim lii nuura wajcal lii nuura wajcalnii nuura. Allahuma acdinii nuura wajcal fii casabii nuura wa fii laxmii nuura wa fii damii nuura wa fii shacrii nuura wa fii basharii nuura. Allahuma jcal lii nuuran fii qabrii wa nuuran fii cidaamii wazidnii nuura wazidnii nuura wazidnii nuura wahab lii nuuran calaa nuurin. Allaahuma Ilaahayow, markii ada gurigii ha ku batay masaajidka han socod, ducadaas akhrisadaas. Allaahuma Ilaahayow, ijcal Ilaahow weel fii qalbii, Ilaahu qalbigay dhatis may weelase nuuran nuur weel, wa fii lisaanina nuuran weel, wa fii samcii dhegaagayna nuuran weel, wa fii basarii handhoogayna nuuran weel, wa min fawqii korkayna nuuran weel, wa min taxtii hoostayna nuuran weel, wa can yamiinii dhindhinigay midigta e nuuran weel, wa can shimaalii dhankay oo bidita ena nuuran weel, wa min amaamii hortayna nuuran weel, wa min khalfii gadaalkayna nuuran weel. Wajcal Ilaahow weel fii nafsii naftay nuuran, Ilaahow naftay dhatiya nuur weel. Wa acdim lii Ilaahow iin weynay nuuran nuur iin weynay. Wacadim lii Ilaahow iin weynay nuuran nuur iin weynay. Wajcal lii Ilaahow iin weel nuuran nuur iin weel. Wajcalnii Ilaahow ii weel nuuran, Ilaahow nuur ii weel, aniba nuur ii weel. Allaahuma Ilaahayow acdinii Ilaahow isii nuuran, Ilaahow nuur isii. Wajcal Ilaahow weel fii casabii seedogay nuuran weel, wa fii laxmii hilibkayna nuuran weel, wa fii damii dhiiggayna nuuran weel, wa fii shacrii timoogay ama tintayna nuuran weel, wa fii basharii gubulkay ama jirkayna nuuran weel. Xadiidka qaybtaasay waa alimaamu Albukhaari, Imaam Muslim iyo hasaareen yoo qayb qayb ah. Allaahuma Ilaahayow ijcal lii Ilaahow iin weel nuuran, Ilaahow nuur iin weel fii qabrii qabrigay dhatiis Ilaahow nuur iin suubi, wa nuuran Ilaahow nuur iin weel fii cidaamii lafaagay dhatiyo. Qaybtan alimaamu Tirmidi hasaare. Wazidnii nuuran Ilaahow nuur iin ziyaadi, wazidnii nuuran Ilaahayow nuur iin ziyaadi, Wazidnii nuuran, Ilaahayow nuur in ziyaadi. Intaasna Alimaamu Albukhaari kitaab Aladab Almufradka ka saare. Wahab lii nuuran, Ilaahow in hibay nuur, calaa nuurin, oo nuur la kor saare. Intaasna Alimaam Ibn Xajar yaa mayba ka sheegay kitaab iyo Fatxulbaariga, maynan nisbeeyey Ibn Abi Caasim fi kitaabi adducaa. Xadiidkan waliba uu ahaa min xadiidi Cabdullahi bni Cabaas radia allaahu canhuma. Markuu lanka markiisu gurudii ha ku bahaay in Ilaahay xasuusanaay oo Ilaahay ha tala saaradi, markii masaajidka hanbahaay Ilaahay ha tuugi, nuurkaas Ilaahay weydiisidi, mayba lan qalbijay Ilaahay subxaanahu watacaala ka hirin. Saas daraadiye ee lankasta ma xasuusado ilaa lan naftiis la dagaalamay, adakaartasay la akhrisadahay, xillo kasta iyo maqaam kasta lanka tiragalay inuu indhaafna lanka hoob uusa xasuusanyi, lan qalbijay deganganaqadaas. Wa ilaa intan badan may la kayaabe haddii lankasta guriha ku bahay, markiisu habahay lankan bismillaahi tawakaltu cala Allaahi ini lahan ernay usoo yoomow ama degdego roorow ini hamoodiya la kayaabo. Markuu lanka inuusa xasuusanaada markii uusa habahaw iyo markii uusa dareerowba maqaamkaas usu rooga dikrigii lanka tiragalay, se markaas shaydaan shartiisu ka badbaado. Ducaau dukhuuli lmasjid, ducaadii markii masaajidka laha galow. Tan hadda may bahaytay ha socoti jidka ha haytiya ducadaasoo nuurka akhrisadaasi. Masaajidkii albaabjiya kooyti, masaajidka hagal lafadahayta, lugta midig ewa ha hormariyaasa, ducadowna akhrisadaas: Acuudu billaahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa sultaanihi alqadiim min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Ducadaas akhrisadaas. Acuudu billaah, Ilaahay ya magangeli, Allihii alcadiimi wiinay ya magangeli, wa biwajhihi, Ilaahay wejisha ya magangeli, wejigii Ilaahay alkariimi oo sharafto badanaay ee wanaagga badanaay, wa sultaanihi, Ilaahay awoodis ya magangeli, alqadiimi, suldaankii oo horay mayba ka magangelay, min ashaytaani, shaydaan yaa ka magangelay, shaydaankii alrajiimi oo naxariista Ilaahay laha ka dheerayay oo laha rajmiya ka magangelay, alrajiim almadruudi min raxmat illaahi tacaala. Bismi illaahi, Ilaahay magaajaya masaajidka ka gale, wasalaatu, salla iyo ammaan iyo naxariis, wasalaamu, nabadgelye, calaa rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay korjay Ilaahay haweela. Allaahuma, Ilaahayow, iftax lii, Ilaahow iinfur, abwaaba raxmatika, naxariista iritooja Ilaahow iinfur. Ducaada si lanka ka ducaysado. Xadiidka qaybta koowaad: acuudu billaahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa sultaanihi alqadiimi min ashaytaani alrajiim, alimaam Abu Daawuud iyo hasaari min xadiidi Cabdillahi bni Camr bn Alcaas. Qaybtun bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah na Ibnu Sunni iyo Abu Daawuud iyo hasaareen. Allaahuma aftax lii abwaaba raxmatikana alimaamu Muslim iyo hasaari. Tan markay masaajidka hagalaasa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoo magaajay ha ku galli, shaydaankan ada ka magan galli, rasuulka suuban sala allahu calayhi wasalam ada ka salleedi, Ilaahayna naxariistiis ada weydiisatiyaa beytka Ilaahay hagalaas. Ducaau lkhuruuji min almasjid, markii masaajidka laha ku bahaw ducaadii laku ducaysaday. Ducaau lkhuruuji min almasjid, masaajidka markii laha ku bahaw ducada la akhriyo. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allaahuma inii as'aluka min fadlik. Allaahuma acsimnii min ashaytaani alrajiim. Bismi illaah, Ilaahay magaajay yaa masaajidku ana ku bahaa yaa ku baha. Wasalaatu, ammaan iyo naxariis iyo wasalaamu, nabadgelyo, calaa rasuuliillaah, Ilaahay rasuuljay korji Allaha weel. Allaahuma, Ilaahayow, inii as'aluka, Ilaahayow mayba ku weydiisaday, min fadlika, Ilaahu fadliga iyo naxariista iyo deeqsiga ayaa Ilaahu ku weydiisadee. Allaahumma acsimnii, Ilaahayow idhowr oo i ilaali, min ashaytaani, Ilaahu shaydaan oo ilaali, shaydaankii alrajiimi oo naxariista Ilaahay lahaa ka dheerayay Ilaahu oo ilaali. Allaahuma acsimnii, Ilaahu i xifdi oo i ilaali oo i dhowr, min ashaydaani, shaydaan oo dhowr, shaydaankii alrajiimi Ducaadun iyo akhrisadaas markaas ha bahaas. Markuu lang markii guriji ha ku bahaay Ilaahay ha magan gale, markii masaajidka galaay Ilaahay magan gale, hadda markii masaajidka ku moodahayoona Ilaahay shaydaan inuusa ka ilaali Ilaahay ku tuugi, shaydaan ma ka ciyaaro kor lankaas. Marka may naqde lan dhowrsanga naqde. Intaas may bahayeena adkaartii oo masaajidka markii la hagalow iyo markii la ku bahow. Adkaaru ladaani, aadaanka adkaartiis. Adkaaru ladaani, markii la aadamow adkaarti lambaahanyi iyo mu'adinka ajiibowji wala ka saabsan. Yaquulu mayba eray lanka muslimka ah mithla maa yaquulu lmu'adinu, mu'adinka aadanje markii aada dheegahayta walow use erahay oo kaliya eraas, ilaa fii xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax markii la kareebo. Fayaquulu lamadaas xaya calateenka boosjo mayba eray laa xawla walaa quwata ila billah. Mu'adinka hoobuuse era Allahu akbar, Allahu akbar, adina mayba kadaba eraase Allahu akbar, Allahu akbar. Mu'adinka hoobuuse era ashhadu an laa ilaaha ila Allah, adina kadaba dheh ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Mu'adinka hoobuuse era ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, adina saas oo kale kadaba dheh ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Mu'adinka hoobuuse era haya cala asalaa dheh laa xawla walaa quwata ila billah, xaya cala alfalaax laa xawla walaa quwata ila billah. Inta kalena wala mu'adinka erow ya kadaba eraas. Lankii saas era rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray dakhala aljanna. Mu'adinka markiusa aadamow lankii wala mu'adanka erahay kadaba era markii laka reeba xaya cala asalaah iyo xaya cala alfalaax oo bedeliya uuse eraw laa xawla walaa quwata ila billah, rasuulka mari calayhi salaatu wasalaam lankaasay jinaada gala wa ere. Marka waliba wahaa taasina lanka mansuurta galaasa ilaa iniusa hormaro masaajidka oo meel USA mu'adaanka ka dheego kor USA rooga maahine sakale manka suurta galaas. Xadiidka alimaam Albukhaari, imaam Muslim ba hasaaren, oo alimaam Albukhaari, imaam Muslim ay ba hasla saaren xadiidkii idaa samictum annidaa faquluu mithla maa yaquulu lmu'adin, oo qaybtun kale oo imaam Muslim hasaari mu'adinka walaal waliba use dhow tafsiilka idaa qaala Allahu akbar, Allahu akbar, faqaala axadukum Allahu akbar, Allahu akbar ila aakhirihi dakhala aljannana, alimaam Muslim hasaari raximah llahu tacaala. May kale oo ka mid ah adkaarta aadaanka, yaquulu mayba eray lanka muslimka ah wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, radiitu billaahi rabba wa bimuxamadin rasuula wa bilislaami diina. Saase ere. Wa ana anina ashhadu mayba qiray an laa ilaaha, annahu xaalkiiyo sha'niga laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, axad xaq laka caabudo ini injarna ila allaahu Ilaahay maahine, waxdahu soo Ilaahay shileediis ay laa shariika lahu soo wadaag an lahayn. Wa anna Muxamadan may kala qiray wa anna Muxamadan Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam cabduhu Ilaahay addoonsha ini use eyi wa rasuuluhu Ilaahay rasuulja ini iniya qire. Radiitu ana raalli naqdi billaahi Ilaahay mayba raallanka naqday rabban rabba ahaan, rabbo kale ma weydiiyahay. Wa bimuxamadin Nebillaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam yamayba raallanka naqday rasuulan rasuul ahaan. Wa bilislaami diinta islaamka yamayba anka raalla naqday axkaamtiisa shareecadiisa diinan diin ahaan a raallanka naqday. Qaybtaasna imaam Muslim ha saare. Yaquulu ma eray daalika arrintaasay caqiba tashahudi almu'adin, mu'adinka markii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah markii mu'adinka erow ya era. Xadiidkaas Ibnu Khuzayma waa saare min xadiidi Sacd bin Abi Waqaas radia allahu canhu. Yusallii cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Markii ada mu'adinka aadanka walow se eraay markaada kadaba erta ducadaas ada akhrida, kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo lanka muslimka ee ka salliye bacda faraagihi min ijaabati almu'adin, mu'adinka ajiibowje markii ada ku bogdo ada faaruqda yamayba ka salliyaase Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaa ka salliyaas. Xadiidka oo sheegow inii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uuse ka salliyow Ay hasaare alimaamu Muslim min xadiidi Cabdullahi bni Camr bni Caas annahu samica anabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: idaa samictum almu'adina faquluu mithla maa yaquulu. Mu'adinka hoob isan dheegdaan, ma eray rasuulka suuban sala allahu calayhi wasalam, era mu'adinka wala USA erahay oo kale era. Uma salluu calaya, ma eray, kadibna ani ii salliya. Fa innahu man sallaa calaya salaatan, lankii hal salla ana ii salli, salla allaahu calayhi biha cashran, Ilaahay 10 jeer ka salliya. Hooba hal mar ada ka salliida Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay 10 jeer sallagaa sababtiskii ka salliya. Uma salu llaaha lii alwasiila, markii ii salliidan kadib Ilaahay mayba in weydiiyaasanaa alwasiila. Wasiilada hadda mayba lalajeeda sida rasuulkaba usu ka fasiri manzila wa daraja fi ljanna, darajo oo jinaado dhati ahaati oo Ilaahay subxaanahu rasuul ii weydi. Fa innahaa manzilatun fi ljanna, ma eray rasuulku, wasiilada waliba waa darajo oo jinaado dhati ahaatiyo, laa tanbagii ilaa licabdin min cibaadi illaah, maana man habon oo manqalamaase derajadaas ilaa addoon oo Ilaahay addoommadiisa ka mid e maahine. Wa arjuu an akuuna ana huwa, addoonkaas oo derajadaas lan diyaari ini aan ahaadiya rajeewo ere. Faman sa'ala liya alwasiilata, lankii aan wasiile Ilaahay iin weydii, xallat lahu shafaaca, may baan waajib naqatay shafaacada. Ducadaas rasuulka adan weydiidi oo mayba kinka waajib naqdaase shafaacada. Wasiilada qaabka lanka weydiiyona waliba wahaan qaybta ka afaraad oo dikriga ka mid ah waa ka arag doono oo ma eraase yaquulu: Allaahuma raba hadihi addacwati attaama waasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata waalfadiila wabacathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah inaka laa tukhlifu almiicaad. Allaahuma Ilaahayow, rabba haadihi addacwa, yaa rabba haadihi addacwa, dacwadun tan e rabbishayow, dacwadii oo attaamati oo dhammaystirka badnayd. Dacwadan hadda mayba lanla jeede towxiidka oo markaas mu'adinkaba sheegay oo markaas oo inin lanla jeeda dhigi korto dacwatu tawxiid ama addacwatu altawxiidu taama ama salaadu niskuweeri naftiya inaad korto. Allaahuma Ilaahayow, rabba haadihi dacwa, dacwadun dacwadii oo attaamati oo dhammaystirnaaytay rabbishayow, waasalaati wayaa rabba asalaati, salaada rabbishayow, salaadii oo alqaa'imati oo addaa'imati oo joogtadahayti ama haddaba lan aqama lafadahay, aati Ilaahow sii Muxammadan Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam alwasiilata, derajadii oo jinaado dhatiyahayti, mansiladii Ilaahow sii, waalfadiilata, martabadii oo dheeriga haytay khalaa'iqda kale ka saraytana Ilaahow sii. Alfadiila almartaba azaa'ida can saa'iri alkhalqi, martabo oo khalqigantii oo kale oo andeero korna Ilaahow sii. Wabacathu, Ilaahayow Nabilaahi Muxamed xasaar sala allahu calayhi wasalam maqaaman maxmuudan, maqaam oo la mahadi oo dadkiyo kama jaradaayaan, alladii maqaamo maxmuudkaas oo wacadtahu aad an ballan qaadi oo qur'aankaba Ilaahu ada ka sheegdi. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan. Maqaama maxmuudkii aad aan ballan qaadi Ilaahayow hasaar. Innaka laa tukhlifu almiicaad, Ilaahu ada ballan ma baajiyaas. Xadiidka alimaamu Albukhaari iyo hasaari markii la kareebay qaybtaasay innaka laa tukhlifu almiicaad, qaybtaasay alimaamu Albukhaari ma hasaarna, alimaamu Albayhaqi hasaari sanadin waliba aimada qaarna daciifiyeen innaka laa tukhlifu almiicaad, bacdu ahlilcilmina waliba waa taxsiiniyeen oo culimmada qaarna ma ereena Bukhaarina ma hasaar innaka laa tukhlifu almiicaad washaadu qaarna ka tilmaameen. Qaybta shanaad oo ka mid ee aadaanka leh hariirka leh, yadcuu lanku ducaysadee linafsihi naftiisii an ducaysadee bayna aladaani waaliqaama, aadaanka iyo iqaamada anta dhehayta lanku ducaysade. Fa ina adducaa'a may weelay ducaada xiinaidin wakhtigaas bayna aladaani waaliqaama ducaada la ducaysadaw laa yuraddu malha naqow.
Khayrka adduunyada Ilaahay weydiisatay ama khayrka aakhira Ilaahay weydiisatay xilligaas oo markii la aadaamo aadaanka iyo aqimka intaan dhahay toobaad Ilaahay tuugda, ducaadasi xilligaas wala ajiibe. Nabi calayhi salaatu wasalaam ma eray: laa yuraddu adducaa'u bayna aladaani waaliqaama. Ducaada aadaanka iyo iqaamada dhatiyo ma laha naqo. Yacnii waqtigii oo lanka haddii shaqada wadayna shaqadiisa ha ku tabi, salaada Ilaahay lan aadami qalbigiya xaadir eh, salaada Ilaahay lan surumo la fadahay, baahada ada qabta, haddii aada lahayta caafimaad ada fadaas ama awlaad ada fadaas ama xoolo ada fadaas iyo dembi dhaaf ada fadaas, jinnaada Ilaahay weydiisay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkana waa min xadiidi Abu Saciid Alkhudri, kan oo tilmaamo adducaau bayna aladaani waliqaamati laa yurad. Ducaau listiftaaxi, salaadya la galahay marka ducaado oo ka saabsan markii salaada la hirida, salaada Allahu akbar yaa laka hiride. Markada salaada ada gal, Allahu akbar, qiraa'adii faatixada intaadan bilaawno ka hor ducaada ad akhrisadaas yamay baa la eray ducaau listiftaax. Alistiftaax ee iftitaaxu salaati. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba ka ansaxay ducooyin oo fara badan markuu salaada hirida, Allahu akbar, qiraa'ada intuusan bilaawna dhowr ducaya rasuulka shalduwan yaa rasuulka suubiyi jiray. Dhammaantiina sunno. Markuu sunnadan mayba waa lanka tangna madoo ka ducaysade, tangna madoo akhriye, tanba madoo akhriye. Hooba too ka mid ah lagisa baradoo ka kaaftoomana walba ma ka halawsan. Mayba ka mid ah ducooyinka oo ducaa istiftaax ka mid ah ducaadun: Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib. Allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Allahuma اغsilnii min khataayaaya biاthalji waalmaa'i waalbarad. Allahuma Ilaahayow, baacid, Ilaahow shal dheereey, baynii ana iyo wa bayna khataayaaya, ani ig dunuubtay iyo gafafkay Ilaahowna shal dheereey, kamaa baacadta, saadan shal dheeraytay, bayna almashriqi waalmaghrib, iriidi meelaha ku dhaladaas iyo meela andhiyaas, mashriqi maqrib saadan shal dheerayti, ani i dunuubtay Ilaahow nin shal dheeray. Allahuma Ilaahayow, naqinii, Ilaahayow i nadiifi, min khataayaaya, dunuubtay Ilaahow oo nadiifi, kamaa yunaqaa, si lan nadiifiyow, athawbu alabyadu, karka ed, marada ed si lanka nadiifiyow, min addanasi, dhusuga iyo wasakha lanka nadiifiyow, Ilaahow dunuubtay inka nadiifi. Allahuma Ilaahayow, iqsilnii, Ilaahow i dhig, min khataayaaya, dunuubtay iyo khaladaadkay, gafafkay Ilaahow oo dhig, bithalji, baraf Ilaahow oo ka dhig, waalmaa'i, bii Ilaahow oo ka dhig, waalbaradi, baradkii mayba la eray xabulghamaam, bii oo marka koowaad iyo oo kuusnyin ha dhiyaayan, meelo qaar ha ka dhiyaayan, markii ha dhiyaanna iyo oo markaas ku kuusan iska hiringa dhulka ha ka dhiyaayan, markii dhulka ha ka deedahan kadiba markaasiya dhilaalayan. Marka xabulghamaamna eraayan oo dadkii kan qaar ka mid ah gerger ayana, laakiin gergero toosana ma gergerada iyo markii ha dhiyaasa iyo oo ku kuusanta ma ha dhiyaas, hagaaya oo kale ha dhiyaas. Baradka walibu ahaa is oo ku kuusanyi baraf la jabi oo kale waa hadhiye, kadibna markaas markii dhulku kooy kadib aa dhilaalan walqabow banlayso. Ilaahu oo ka dhig. Allahuma Ilaahayow, baacid, Ilaahow shal dheeray, baynii wa bayna khataayaaya, ani i dunuubta Ilaahowna shal dheeray, kamaa baacadta, saadan shal dheeraytay, bayna almashriqi waalmaghrib, mashriqi maghrib saadan shal dheerayti. Allahuma Ilaahayow, naqinii, Ilaahow i nadiifi, min khataayaaya, Ilaahow dunuubtay oo nadiifi, kamaa yunaqaa, salan nadiifiyaw, athawbu alabyadu, karka ed, min addanasi. Karka ed mayba lan gaar ahaan lan sheegay karka gaduudan ama kan midow ama kan jaalaga ah, wal an dul qaado kor, kan idaaga man dul qaado kor, wal yar hooba deeruusi isla marka way dareemeen. Markuu lanka karka ed qaba ini walbadan usu dhoor hoo wal deeron usu nadiifiyo an baahadeen si dharka ed oo dhusuq lanka ilaaliyaw, Ilaahow dunuubta inka ilaali. Allahuma Ilaahayow, iqsilnii, Ilaahow dhig, min khataayaaya, dunuubtay Ilaahow dhig. Khataayaa waa jamcu khadiya, wa hiya damb. Bithalji, Ilaahow baraf oo ka dhig, waalmaa'i, Ilaahow bi oo ka dhig, waalbaradi, xabulghamaamkum ama xabulsuxubkum Ilaahow oo ka dhig, saase ere.
Subxaanaka allaahuma wabixamdik watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruka. Mayba ka mid ee ducooyinka oo markii salaada la hirida laka ducaysado, tan lamaad, tan madoo ka ducaysadaas, tanna tan lamaado. Subxaanaka, Ilaahow, adi xumaanka nasahan. Allaahuma, Ilaahay, wabixamdika, mayba kiin mahadiyey xamdiga an oo ka dheehanaya, Ilaahow kiin tasbixside. Wa tabaaraka, Ilaahayow mayba korhaaday oo khayrkii badaday ismuka magaaga. Wa tacaalaa, Ilaahow mayba sareeyee jadduka sharaftaa. Walaa ilaaha, macbuud xaq mahaana, hayruka adan hayn. Subxaanaka, Ilaahayow adii nasahanaankiin sugnaati. Allaahuma, Ilaahay, wabixamdika an oo ka dheehan, ay axmadu bixamdika, Ilaahow mahadnaga wa kiin mahadiya. Ama wabixamdika sabbaxtuka, an oo ka dheehan mahadnaga wa Ilaahow kiin tasbixsidi. Wa tabaaraka, mayba khayrkay badadey ismuka magaaga, oo mayba sareeye oo weynaday oo khayrkay badaday ismuka magaaga. Wa tacaalaa, mayba sareeyee jadduka, cadamada iyo sharaftaba Ilaahow sareyta. Walaa ilaaha, macbuudun xaq mahaana, hayruka adan haan. Yaana tanna qaybto kalwo. Qaybta saddexaad: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifa wma ana min almushrikiin. Ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wbidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Allahuma anta almalik, laa ilaaha ilaa ant, anta rabbii wa ana cabduk, dalamtu nafsii waactaraftu bidanbii, faghfir lii dunuubii jamiican, inahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant, wahdinii liaxsani alakhlaaqi, laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, wasrif cannii sayi'aha, laa yasrifu cannii sayi'aha ilaa ant. Labayka wasacdayk, waalkhayru kulluhu biyadayk, waasharu laysa ilayk, ana bika wa ilayk, tabaarakta watacaalayta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Wajahtu wajhiya, wejigay maybaan jihayey, liladii allihii fatara abuuray, abuuristiina bilaaway, asamaawaati simado iyo walarda dhululka, alligii abuuritaanjo bilaaway yaa wejigay injiheey, camalkay useen khaalis weeli, xaniifan ana oo ahaa diimo xunko ha ka birimay, towxiidka ku toosan. Wamaa ana, ana mi'ihi, min almushrikiina, haan Ilaahay walla wadaajiyaayaan ma ka mid ihi. Inna salaatii, salaadey, wa nusukii, acmaalay ama goorigay, wa maxyaaya, nololay, wa mamaatii, dhimashadayba, lilaahi, Ilaahay aan sugnaati, allihii oo rabbi alcaalamiina, caalamiinta dhammaantiyo rabbujo ahaadi. Nusukii cibaadada dhammaanteen walka fasiri, taqarubka, dabxigana se gaar ahaan walanka fasiri. Wa maxyaaya ay maa aatiihi fii xayaatii, inta ana noolo wala ana lakooyow. Wa mamaatii ay maa amuutu calayhi min aliimaani waalcamali asaalix, wala ana ku dul dhimadow markaana dhimadow, wala ana ku sugnaadow oo iimaankii camalka suuban ee lilaahi rabbi alcaalamiina, Ilaahay rabbulcaalamiinka ya khaasaneeta, laa shariika lah, Ilaahay wadaag man sugnaana. Wabidaalika, arrintaas ayaa umirtu liifari, wa ana min almuslimiin, ana mayba ka mid ahaa muslimiinta. Allaahuma, Ilaahayow, anta almeliku, adi boqor eh, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad xaq laka caabudow ma jara, ilaa anta ada maahine. Anta rabbii, Ilaahow adi rabbigay eh, wa ana cabduka, anina oddoonka wa ahaa. Dalamtu nafsii, naftaya dulmi, wactaraftu bidenbii, dembigayna qiradi, faqfir lii dunuubii jamiican, Ilaahow dunuubtay dhammaantiya iin dhaaf. Innahu, xaalkiyo sha'niga, laa yakfiru dunuuba, dunuub ma dhaafow, ilaa anta ada maahine. Wahdinii, Ilaahayow i hanuunii, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda tanka fayle Ilaahow ii hanuuni. Laa yahdii, ma hanuuniyow, liaxsaniha, akhlaaqda tanka fayle, ilaa anta ada maahine. Wasrif cannii, Ilaahow oo wareeji oo leexi, sayi'ahaa, akhlaaqda tiidii xuxun Ilaahow oo wareeji. Laa yasrifu, ma wareejii kor, cannii ana, sayi'ahaa, sayi'a alakhlaaqi, ilaa anta ada maahine. Labayka, Ilaahayow ka ajiibi, wa sacdayka, ajiibitaan ajiibitaan la daba dhikiya ka ajiibi.
Waalkhayru khayr kulluhu dhammaantiis biyadayka lamada galnyaad ya ku sugunyi, waasharu sharna laysa ilayka idiga shar adamahakin nisbeeyow ama sharmahakin ka dhowaadow. Ana bika ilaahu sababtawa kahaadi, wa ilayka iga wadan hangnaqde. Tabaarakta ilaahayow khayrka wa badadi, wa tacaalayta ilaahayow korhaati. Astakfiruka ilaahu dembe dhaaf ya ku weydiisadee, wa atuubu ilayka waana adeega waa an towba sheene. Xadiidka alimaam Muslim yaha wari min xadiidi Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Markaan adciyat listiftaax qaybo je far badan, qaybo kale hanin socdan hadda intaas karoojiyaan. Hada aakhiruhu, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.